Waddamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inaanay nabad waarta ka dhalin karin Soomaaliya. Shirkii aan caadiga ahayn ee ay iskugu yimaadeen dalalka ciidamadoodu qaybta ka yihiin ilaalinta amniga Soomaaliya kana socday dalka Yugandha ayaa si adag looga dooday sidii xal loogu heli lahaa dhaqaalaha uu goostay dalka Maraykanku, waxa laga yeelayo amniga Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM, iyadoo kulankaasi la isku weydaarsaday doodo kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka xanaaqay qaar ka mida qodobada halkaasi laga soo jeediyey ee ku aadan dhinaca wadahadalka kooxaha isku haya dalka Soomaaliya. Madaxda iyo wakiillada dalalka qaybta ka ah howlgalkan ayaa mid mid uga hadlay xaaladda Soomaaliya. Badiba dalalku waxay isku waafaqeen qodobka ah in xasilinta iyo nabadgelyada Soomaaliya aanay ku imanayn dagaal oo keliya, balse loo baahan yahay dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya leedahay iyo wadahadal loo dhan yahay oo xataa Shabaab ay qayb ka tahay. Wasiirka gaashaandhigga dalka Yugandha waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya nabaddeeda lagu soo xidho wadahadal loo dhan yahay oo ay qayb ka yihiin maamul goboleedyada iyo kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waxa uu carrabka ku adkeeyey inaan dagaal keliya aanu xal keenayn. Kenya iyo Itoobiya oo xuduud dheer la leh Soomaaliya iyagu waxay walaac ka muujiyeen dhaqaalaha go'ay, iyadoo aan xal waalo loo helin qulqulatooyinka amni darro ee Soomaaliya, islamarkaana ka digay inay arrintani keeni karto khatar amni oo gobolka saamaynaysa. Si gaara Itoobiya waxa ay sheegtay inay wax ka badan 20 sano ciidamadeedu ay ka shaqaynayeen nabadda Soomaaliya. Dowladda Masar iyadu waxa ay taageertay dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya leedahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in ciidamadeedu ay qayb ka noqdaan howlgalka Soomaaliya, iyadoo soo jeedisay in maalgelin loo raadiyo. Burundi waxay si cad uga soo hor jeesatay dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya leedahay, kuna sababaysay inay wiiqayso guulihii amni ee laga soo shaqeeyey muddada dheer, iyagoo taageeray sii joogitaanka AUSSOM ee Soomaaliya. Dhinaca Midowga Afrika waxa uu taageeray doodda ah inaanay AUSSOM Soomaaliya ka bixin ee loo raadiyo taageero dhaqaale. Ugu dambayntii waxaa laysku raacay in la codsado 18 ilaa 24 bilood oo dheeraad ah si loo sii wado howlgalka AUSSOM, in la raadiyo dhaqaale maaliyadeed iyo taageero dhaqaale oo kale, iyo in la xoojiyo dhismaha ciidan ay Soomaaliya leedahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey inuu si degdega ugu dhawaaqo shir ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka yihiin madaxda dowladaha ilaaliya amniga Soomaaliya, taas oo Xasan Sheekh uu diidmo xooggan ka muujiyey.